Dowladda federaalka ee Soomaaliya markani waxay u muuqataa inay tahay mid dhinac walba cunaqabatayn laga saarayo oo xataa laga jarayo taageeradii ay ka heli jireen deeqbixiyaasha caalamka, iyada oo xilligani loogu sababaynayo in dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud wax sharciyad aha aysan haysanin, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud uusan doonaynin in dalkan lagaga heshiiyo arrimaha doorashooyinka, kuwaas oo lagu rajo weynaa in sanadkan 2026 dalka Soomaaliya ay ka dhacaan. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonnaa, daawadayaal, xogo xasaasi ah oo soo baxaya. Dowladda Turkiga oo garab u ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya markani waxaa looga digayaa garab istaagga ay garab istaagsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisu uu dhammaaday. Waxaa sidoo kale markani baadhitaan lagu wadaa hanaanka iyo sistamka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay u shaqayso ama uu ku maamulayo. Waxaa baadhitaan xooggan lagu samaynayaa xubnaha iyo mas-uuliyiinta markaasi ka shaqeeya shaqooyinka waaweyn ee arrimaha dibadda iyo sidoo kale arrimaha gudaha, ilaa xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Baadhitaano la sameeyey waxaa la ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa ugu dhow iyo carruurtiisa markaasi xafiisyada ugu muhiimsan markani shaqooyinkooda ay si dadban u hayaan ama daaha gadaashiisa ay ka maamulayaan, iyada oo markaasi dadkii ku magacawnaa xafiisyadaasina aysan markaasi waxba ka qabanin. Haddaba waxa aynu eegi doonnaa, daawadayaal, beesha caalamku tallaabooyin culculus ayay qaadayaan toddobaadkan inagu soo aadan, waxaana markani ay u badan tahay ayaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud in talada markaasi laga wareejin doono, sidoo kalena la dhisi doono guddi markaasi si kumeel gaar ah dalkan taladiisa loogu wareejiyo ilaa inta laga qabanayo ama laga soo dooranayo madaxweyne dalkani markaasi maamula. Xaalad kumeel gaar ah in dalka Soomaaliya la geliyo markani waa lagama maarmaan ayay leeyihiin wadamada markaasi qaar ka mid ah reer galbeedka kuwooda awoodda kule dalka Soomaaliya, iyada oo sidoo kale Maraykanka oo ka mid ah kuwa awoodda kule Soomaaliya ay qaadeen tallaabooyin ay ku dhabar jabinayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiisyo waaweyn ay kula kala saxiixdeen madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Haddaba warar xasaasi ah oo haatan soo baxaya iyo sidoo kale beesha caalamka oo tallaabooyin culculus oo ay ku jiraan baadhitaano lagu wado qaabka ay u shaqeeyaan xafiisyada ugu waaweyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan muuqaalkani dabcan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo like gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, wuxuu wakhtigu isguraba wax markaasi looga diga Xasan Sheekh Maxamuud in dalkan xaaladda cakiran uu ka bixiyaba, markan waxay u muuqataa ugu dambayn in talada dalka laga wareejin doono Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu noqon doono nin bannaan joog ka noqda siyaasadda dalka Soomaaliya. Weli waxaa loogu nasteexaynayaa inta goore ay goor tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dhexda soo dhigo, mucaaradkiisana kala heshiiyo arrimaha doorashooyinka, laakiin weli taas isaga waa uu diidan yahay oo waxa uu ku taagan yahay tiisii hore oo keliya. Malaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isleeyahay geesinimada la sheegaba waa in yar oo cagaha dhulka ku sii hayso ama marxaladani adag ka gudubtaa iyo cadaadisyadan, cunaqabatayntan, waxaan dhan ee lagu saarayo, haddii aad sii cagaha dhul ku sii hayso in aad ka gudubto oo aad ka wada guulaysato ayaa laga yaabaa ayuu weli isleeyahay oo sidaas ayuu ku fikiraya. Laakiin dabinkan loo dhigayo haatan ma aha ku uu si sahlan markaasi uga gudbi karo ama uu uga badbaadi karayo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida wararka aynu ku helayno waxaa markaasi lala maagan yahay qorshe isaga markaasi lagaga dhigayo xilka, isla markaana talada looga wareejinayo. Waxaana waxyaabaha ugu waaweyn ee markani loo cuskanaya ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud in marka laga imaado la heshiin la'aanta mucaaradka iyo sidoo kale in dalkani doorasho uu ka qabto, ay u sii dheer tahay boobka hantida dadka shacabkaha iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeed, iyada oo sidoo kale la ogaaday in xafiisyada ugu waaweyn oo ka mid yahay xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay carruurtiisa iyo qaraabadiisa ay ka shaqeeyaan. Xamse Cabdi Barre waxaa loogu talagalay oo keliya sida Markaasi xogo la helay ay tibaaxayaan inuu isagu khudbadaha iyo fagaaraha ka soo muuqdo, laakiin marka gudaha loo gala xafiiskiisa iyo weliba qaabka wax loo maamulayo, waxaa maamusho gabadh uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhaahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Baaritaan xooggan ayaa markani beesha caalamku ay ku hayaan shaqaalaha markaasi xafiisyada waaweyn ee xafiiska ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale arrimaha gudaha iyo xafiiska ra-iisul wasaarahaba, dadka ka shaqeeya iyo qaabka markaasi ay u shaqeeyaan, iyada oo markaasi xataa dhowaan la arkayay shirki Kambala 31-dii Julaay ee aynu ka soo gudubnay in markaasi ay ka soo dhex muuqdeen gabdho qaarna uu adeer u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, halka mid ka mid ahna gabadhaasi uu dhalay oo ahayd Jihaan. Shirkaas waxaa lagaga arrinsanayay arrimaha ciidamada Midowga Afrika, kuwaas oo markani loola dhaqaale Maraykankana ay ka jarteen lacagtii markaasi lagu bixinayay mushaaraadkooda. Haddaba shirkaas oo arrimaha amniga Soomaaliya iyo bixitaanka ama dhaqaale u raadinta ciidanka Midowga Afrika lagaga arrinsanayay, maxaa ka quseeya Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay uga soo dhex muuqatay halkaasi? Waxaa ku sugnaa wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ninka la yidhahdo Farataag, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Ibrahim. Laakiin iyada ayaa gadaal ka maamulaysay oo mid kasta waxaa la daba fadhiisayay gabadh kale. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi lagaga shakiyey Xasan Sheekh Maxamuud hanaanka dowladdiisu ay u shaqayso. Marka tan ayaa ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in nidaam boqortooyo dalkan markaasi isaga uu kusii maamulo, cid walba oo aragtidiisa ka hor imaatana markaasi wuu la dagaalamayaa. Laakiin waa fashil iyo fadeexad weyn in arrintaas markaasi lagu helo. Waxa ayna noqon doontaa Xasan Sheekh Maxamuud in ciqaab adag la marsiiyo oo weliba markaasi maxkamadda Heeg la soo istaajiyo, sida markaasi qorshaha ay u degayaan beesha caalamku uu yahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud xaalad caynkaas ayuu wajahayaa. Sidoo kale beesha caalamku waxa ay markaasi doonayaan in dalkan loo sameeyo guddi kumeel gaar ah, kuwaas oo dalkani markaasi ka bixin doona xaaladan haatan uu ku jiro ilaa laga gaadhayo doorasho loo dhan yahay oo lagu soo doorto dowlad kale oo markaasi tan beddelaysa. Muddadan haatan ay ku jiraan waa uun xilgaarsiin oo keliya ah oo sharciga dowladdani markaasi waa uu dhammaaday, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagu waa uu xalaashanayaa oo waxa uu markaasi leeyahay dastuurkii waan bedelay, kan waxa uu ii oggolaanayaa ilaa 2027 15-ka May inuu ku egyahay muddaxileedkayga. Laakiin taas ma aha mid heshiis lagu yahay, waa mid isaga gaar u ah oo jeebkiisa uu kala soo baxay. Haddaba sidoo kale beesha caalamka ayaa markaasi waxa ay uga digaysaa dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda haatan jirta ee muddaxileedka uu ka dhammaaday. Waxaa markaasi loo sheegay in aysan wax garab istaag ah ama taageero ah aysan u muujinin dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa markaasi lagu dhiirigeliyay in gebi ahaanba ay ka fiirsadaan tallaabooyinka ay markaasi u qaadayaan ama markaasi ay isku dayaan inay ku difaacaan Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Waxaa lagu tilmaamay in sharciyaddii ay ka dhammaatay dowladdan Xasan uu hogaaminayo, sidoo kale uu weli diidan yahay in dalkan wax heshiis lagu yahay markaasi isaga uu keeno. Waa jid iyo jahla'aan. Taas ayaana ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud waddo lagu taageeri kara aysan jirin, sidii dooniba ha noqotee. Haddaba Turkiga si weyn ayaa looga digay, mana garab istaagi kartaan, taageerana uma muujin kartaan ayaa la yidhi. Haddii intaasi ay ka dhaga adeegaan, Turkigana mas-uuliyaddaas iyaga ayaa qaadi doona oo wixii ka dhaca Soomaaliya isbedeladaas iyaga ayaa markaasi dusha loo saarin doonaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dabinadani halista ahaa iyo baadhitaankani ku socda ee markaasi lagu dabagelayo caruurta iyo gabdhaha uu dhalay ee ka shaqaynaya xafiisyada ugu waaweyn iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda, ma kaga badbaadi doonaa oo dabinkaas ma ka loo qorsheeyey ma ka guulaysan doonaa, mise waa uu ku dhici doonaa oo weliba waxaa lala tiigsan doonaa maxkamad heer caalami ah? Haddaba bal waxaan jeclahay, daawadayaal, muuqaalkan in aan markaasi kusoo gebagabayno mid ka mid ahaa khudbadihiisii ugu dambeeyey.
Muddo tobanaan sano ah, Soomaaliya waxaa dunida looga yaqaanay burbur.
Dagaal sokeeye, xagjirnimo iyo kala qaybsanaan dadku ay kala qaybsan yihiin. Dad badan waxay aaminsanaayeen Soomaaliya inaysan dib u soo laaban doonin, laakiin waxaan leenahay dad badanoo kale waxay aaminsanaayeen in dowladnimada Soomaaliyeed ay weligeed dabar go'naan doonto. Dad badanoo kale waxay rumaysnaayeen in shacabka Soomaaliyeed ay ku sii jiri doonaan nuglaanshiyo jiilal badan oo soo socda. Laakiin walaalayaal, ma aysan garanaynin shacabka Soomaaliyeed, ma aysan garanaynin adkaysigeenna, ma aysan garanayn sharafkeenna iyo sida uu noola weyn yahay oo aan u ilaalinayno, ma aysan garanayn in qaran uu dhaawacmi karo balse uusan dhiman karin marba haddii dadkiisu diidan yahay in ay isdhiibaan. Ismaanaan dhiibin, mana isdhiibayno. Waan soo taabannay, waan muujinnay inaan dib u kici karno, oon dib u hinqan karno, oon kayrkeen muddo kooban weliba aan dhaafi doonno. Waxaan xasuustaa maalmo badan oo lasoo dhaafay inaan carruur waxbarayay xilli dalku uusan lahayn hay'ado dowladeed oo shaqaynaya. Waxaan xasuustaa fasallo aan lahayn qalab iyo adeegyo ku filan. Waxaan xasuustaa waalidiin wax kasta waayey marka laga reebo rajada ay ka qabaan mustaqbalka carruurtooda oo la raadinayo waxbarasho si ay carruurtaasi u badbaadaan. Waalidka wiilka uu dhalay ama gabadha uu dhalay waxbarasho la raadinayay ma badbaadinaynin gabadhiisa ama wiilkiisa oo keliya, wuxuu badbaadinayay qaran dhan ayuu badbaadinayay. Waa kuwa maanta waddooyinka taagan ayagoo calanka lulayo. Waa kuwa maanta ay ka hor muuqato rajada casriga ah ee qarniga 21aad, kuwii maalintaas sidaas kusoo bilaabay waxbarashada iyo fasallada inay tagaan. Sanadahaas adag waxaan dhisnay dugsiyo, waxaan dhisnay jaamacado, waxaan abuurnay goobo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku rumaysan karaan mustaqbal ka baxsan rajo xumi iyo cabsi. Maanta hay'adihii waxbarasho ee aan qaybta ka ahaa anigu aasaaskoodii waxay waxbaraan kumanaan kun oo arday Soomaaliyeed ah. Waxaan bogaadinayaa dadkii berigaas 20 sano, 30 sano ka hor in dhallinyarada Soomaaliyeed fursad waxbarasho la siiyo. Qorayba yani cutub waxba waxbay kuusii dhiibaan, waddaba wadday kuusii furtaan. Dugsi hoose dhexe ma la heli karaa? Iyo maalin joognay waa la helay. War ardadii dugsiga hoose dhexe waa ka baxday, dugsi sare ma loo heli karaa? Ayaan maalin kale joognay, waa ka soo baxnay. War dugsigii sare waa laga soo baxay, jaamacada ma loo heli karaa? Maanta hal iyo laba iyo saddex, dalkeennu maalintii uu burburayay hal jaamacaduu lahaa, maantana jaamacado badan ayuu leeyahay. Jaamacaduhu waxay ku yaallaan dhul aan weligeed jaamacad aanay tegin intii aan dowladda ahayn. Maanta dhinac kasta marka la fiiriyo aad iyo aad ayaan uga rajo fiicannahay, ugana qurux badannahay, ugana mustaqbal cadnahay maalintii aan burburayna sidii aan ahayn. Runtii maantaan ka awood badannahay, maantaan ka fursado badannahay. Ama dunidu ha noo abuurto fursadahaas ama dadaalkeenna aan ku abuuranno. Waxaan caddaynay, ummadda Soomaaliyeed ay caddaysay, qaran inaan lagu dhisi karin hub iyo rasaas iyo xabado iyo qarax, inaan qaran lagu dhisi karin ayaan caddaynay. Qaran waxaa dib loogu dhisaa marka dadkiisu ay mar kale rumaystaan qarankooda iyo micnahoosi iyo awooddiisa iyo quruxda uu leeyahay. Marka dhallinyaradu ay mar kale riyoodaan oo ay ku riyoodaan waxa kayrkood dunida uu gaaray in ay gaaraan iyo maalinta ay gaarayaan.
Marka muwaadiniintu dareemaan in mustaqbalka ayagu ay leeyihiin, ayagana uu sugayo inay hagaajiyaan, maalintaas ayaa ah maalinta ay istaagaan. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan mar kale dib aan ugu noqdo xorriyaddii iyo maalmihii wacnaa ee lasoo dhaafay iyo kuwa soo socda intaba. Waxaan rabaa si gaar ah inaan halkaan uga xuso gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaan Somaliland. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool waa dadka sharaftaas leh, waa dadka taariikhdaas leh, waa dadka maalmihii adkaa ee madoobaa ee gumaysigu uu jiray xataa iska caabinta gumaysiga ku caanbaxay. Maanta oo duruufo gaara ay jiraanna, waxaan hubaa in badan oo aabbayaashaas hore la caqli ah ee aan ka liidan in ay maantana waqooyiga Soomaaliya ku nool yihiin. Waqooyiga Soomaaliya dadka deggan, dad badan oo waxbartay, dad badan oo xikmad leh, dad badan oo damiir diineed leh ayaa ku jira, ku badan weliba, ku badan, ku badan, ku badan. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, maanta qarniga 21aad oo dunidii isdoonanayso oo dalali isdoonanayaan oo markay ugu yaraadaan siyaasadda iyo dowladnimada waa halkeede, bal dhaqaalaha aan isku darsanno oo suuqa aan isu furanno oo aan nolol fiican kor u qaadno ay ku wada haminayaan. Kala joogis annaga marna dow nooma ah. Waxaan rabaa, walaalayaal, waxa aad tirsanaysaan ama aad tabanaysaan horena waa uga garawnay, haddana inaan ka garawnaan rabnaa. Ka daali mayno, ka caajisi mayno. Dadkaasi wixii ay tabteen si allaale iyo sidii ay uga calool fayoobaa karaan inaan yeelno ma ka daalayno mana ka caajisayno. Xaggooda na waxaan rajaynaynaa inaan garaawshiya ka helno. Maanta waxay naga taagan tahay alaysa minkum rajulun rashiid. War kuwii shalay inta xorriyadda doonay xor noqday, ayadoo afarti kale ee Soomaaliyeed weli aanay xor noqonin, yiri xorriyadda aan helna keligeen waxba nooma tartee Soomaali aan doonano. Fikir iyo talo iyo go'aan gob ah oo dad gob ah ay gaaraan u ahaa. Haddii fikirkaas iyo go'aankaasi uu la kulmay wakhti dambe xusuus murugo leh iyo xanuun tabasho leh, sorry, tabasho xanuun leh uu la kulmay, waxaan leeyahay, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed idinma badin, idinmana yeelin. Haddii shakhsiyaad iyo xukun iyo talo dad markaas joogay ay sidaa u taliyeenna, maanta ma noola, intooda badan ma noola haddii ay wax ka nool yihiin, haddii kale maba noolaba. Dad cusuboon maanta talada maalintaas aan waxba ku lahayn, haddii xanuun iyo dhibaata idin gaartay aan talo ku lahayn, aan wax ka geysan, ra'yigooda aan waxba ka ahayn, bal diidanaa oo maalintaa ay yaallaan suugaantii ay ka tiriyeen tacaddiga meeshaa ka dhacaya sida ay u diidan yihiin, waayo dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee anigu aan labada jeer odaga ka ahay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego inaan aad iyo aad u jeclayn una dadaalnay wax kasta oo xanuunkaas, murugadaas xanuun kala bixin kara inaan samayno, laakiin ma aanan ku guulaysan. Hadday aan samaynay mushkiladii xalismi lahayd, mushkiladdii weli ma xalismin. Siyaasaadkeenna iyo policieskeenna ku saabsan Somaliland iyo gobollada waqooyi guud ahaan dib u eegisaan ku samaynaynaa iyo icaadatu nadar, si aan u helno fikir iyo talo iyo ra'yi iyo siyaasad policy walaalahaas qanci kara oo ku qanci kara in ay walaalahood mar kale la midoobaan yaan baadi goobayna haddii Alla yidhaah.
Waxaan u taagnaanaynaa oo aanan ka caajisaynin geed kasta iyo goor kastaba inaan u taagnaano qadiyaddaas. Wixii aan habboonayn oo aan dadkaas u qalmin, maba ahaba annaga dadkaas aan u qalmin inaan diidno, waan u taagnaanaynaa. Wax kasta oo maslaxadda hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed ee carruurta korsanaya ee ku nool gobolladaas, miyi iyo magaalaba, maslaxad yar ay ugu jirto oo nololeed oo haybadeed oo sharafeed ay ugu jirtane, bannaankay naga ooli doonaan haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaan doonnaa cawo iyo casar inaan baadi goobno oo aan daba kacno oo aanan ka caajisin oo aanan ka wahsan oo aanan ka caroonin haddii kuwa, maxaanku irahdaa, garaadkoodu aanu gaarin ay, maxaanku irahdaa, hadallo xun ku hadaaqaan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa kuweenna degaanada kale ku nool ee hadallada aan habboonayn, ee hadallada aan laayiqa ahayn, ee hadallada aanan u qalmin marmarka qaarkood ay ka soo yeeraan. Waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay, waana ka raalligelinaynaa haddii Alla yidhaah. Kuwooda kuwayna kuwaas aan hadda ka tacsiyeynayno u dhigmane waxba ka soo qaadi mayno warkooda haddii Alla yidhaah. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya maanta fursado ayay leedahay, walaalayaal, meel kastoo ay joogtaba. Ididiilada maanta Soomaaliya ka muuqata, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 60kii midowday ee dhisantay keliya ma aha ee saddexda kaloo maqan ayaa ididiiladaas iyo rajadaas ku faraxsan. Mar kasta oo aan tagno meel Soomaaliya ay ku nooshahay ee xuduudaha ka baxsan, waxaan aragnaa inay noo hambalyeynayaan, inay ku faraxsan yihiin tallaabada aan hore u qaadnay, inay ku faraxsan yihiin rajada soo muuqato, inay ku faraxsan yihiin, maxaanku irahdaye, fursadaha soo socda ee soo muuqda. Taasaa waxaa daliil u ah fursad kasta oo meel ka mida Soomaaliya laga helaahay inay tahay fursad Soomaalida oo dhan ay heshay. Dowladnimo xoogaysan oo codkeeda inta caalamiga ah uu xoogaystay markaan sii gaarnaba, waxay maslaxad u tahay muwaadin kasta ama aan dhaho shaqsi kasta oo Soomaali ah, meel kasta oo caalamka uu ku nool yahay ayaa waxay u tahay fursad. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego. Beri dhaweyto waxaad maqasheen in la yidhi European Unionka ayaa visa restriction kusoo rogay Soomaalida, oo waa maxay? Soomaalidu dadkeedii ayay dib in loo soo celiyo diiday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo European Unionka iyo dadka Yurub joogaba inaan u sheego, maanaan diidin dadkeenna, dadkeenna ma diidin, dalkaanay leeyihiin, mana diidi karno. Waxaan isweydiinaynaa waxay tahay keliya dadkaasi sida loo soo celinayaan su'aala ka qabnaa. Qof kasta oo midabkeennaan leh, muuqaalkeenna leh, ee Geeska Afrika ku nool ayaa Soomaalinimo isu dhiibay si uu u helo political asylum. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya dalkaanay leeyihiin, lama diidayo, lamana diidi karo. Laakiin waxaan waaye arag u ahaynon u soo joognay dad la soo celiyey waa Soomaali la yiri, markay inta yimaadeen inaanay Soomaali ahayn, af Soomaali aanay aqoonin, Soomaalina aanay ahayn, laakiin maalintay isdhiibayeen ayay Soomaali inay yihiin ay sheegteen. Maanta marka waxaan taagannahay, war aan hubinno dadkan Soomaali ma yihiin, muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ma yihiin? Haa, waa soo qaadanaynaa. Haddii ayan ahayn, meesha ay yihiin aan idiin sheegaynay la doonta. Inta aan isku haysanno waa kayfiyada iyo sida loo keenaya, laakiin maanaan diidin, mana diidi karno. Dadka Soomaaliyeed ee muhaajiriinta ah ee Yurub tegey, kuwii sharci la siiyey ee sharci helay ee dalalkaas degay, dalalkii siiyey waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Sababtu wax kasta ha ahaate kuwii waayey sharci waxaan rabnaa inay dalka ku soo noqdaan. Annagaa rabno maalin walbaan diyaarada inta kiraynaan ka soo daabulnaa meelaha ay joogaan.
Sida haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenku halkan ka sheegayay, waa soo dayaaradaan kiraynahaan u dirnaa, wafuudaan u dirnaa. War dadka meeshaa laga sheegay Soomaali mi muwaadiniin Soomaaliyeed mihin? Soo hubiya. Waa yihiin markay yidhahdeen, maalinta damba dayaaradaha u tagta, waa soo qaadaa, waa keentaa, annagaa soo qaadnoo keenno. Ma awoodno, ma dhihi karno, mana rabno, kuma nafi karno muwaadin Soomaaliyeed oo meel ku dhibaataysan in aan dhegaysano ama iska dhega tirno. Safaaradaheennan awaamir cadcad siinay in ay mar walba ka warqabaan una foojignaadaan arrintaas. Marka arrintaasina waxaan rabaa fursaddan inuu uga faa'iidaysto sidaa iraado. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ciidda caawa aan u dabaaldegaynaa waa taariikh nagu suntan. 26-ka Juun iyo Soomaali sidaasay isku yihiin, kalama haraan. 26-ka Juun maalintaad maqasho Soomaaliyaad maqlaysaa. 1-da Juulaay maalintaad maqasho Soomaaliyaad maqlaysaa, kalama haraan. Sidaas daraaddeed waxa aan naga haraynin oo saas ah oo taariikhdeenna iyo nolosheenna ka mid ah waa inaan qurxinnaa, waa inaan xusnaa, waa inaan cashara ka barannaa wixii lasoo dhaafay oo aan sheegnaa waxa soo socda. Mar kale iyo mar kale hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maalinta maanta u dabaaldegaya dal iyo dibadba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.